You're back on live. What do you mean? Oh, okay. Wax kale inaad ka hadlaysaa umaleynaya. Boy, waa lay sixray aniga. Kaamarada xataa kor uma qaado moogta. Walaa been umaleysaa sidii hore horta maba ihiba. Kaamarada xataa kor uma qaado. Social media markuu igu cusbaan jiray, mataqaanaa, 3 years ago baan jeclaan jiray everything. But now I don't want attention. I don't want nothing. I just want to live life. That's it. Ah, da, da. Okay. The funny thing I saw in the US, waxaa waaye that people, you cannot, number one, you cannot trust anyone. Do not trust anyone. That's not funny. But anyway, the funny thing I saw waxaa waaye waxyaalo fara badan. Waxyaalo fara badan. Kow maahan oo laba maahan oo saddex maahan oo afar maahan, ma xasuusti ba, haddaa xasuusto waa kuu sheega. Any, you mean Somali people? I actually qof Soomaaliya arkay. Waxaa arkay, waa tirin kareed qof ee Soomaaliya aan arkay intaan jooga America. Waxaa imaaday America afraad, bisha afraad aa imaaday, no, saddexaad dhamaadkeedii imaaday wallahi. Ba Soomaali waxaa arkay inta Seattle hadda imaanay, aan imaaday, aan arkay Soomaali waxoogaa. Ba Seattle ka hor mm-mm. Hal gabar Soomaali oo ka shaqeysa Walmart New York iyo laba qof oo kale arkay Soomaali. Ba hadda Seattle intaan imaaday yaa Soomaali waa arkay. So waxaan kaaga sheega maqaanida aniga. Yeah, I've been enjoying life, baby girl. Meesha keliya een ka helay, mataqaanaa, Americana waxaa waaye New York iyo Florida. Florida waxaa degan, mogtahay, wiil aan best friend nahnay baa degan, saaxiib xoog aan nahay, xoog isku fiicana, familkooga gurigooga wiilka joogay marka Florida joogay. Soomaali maaha, Spanish waaye. But that I had the best, the best, best, best. Go to Chicago. Ani marba in la dilo ama lay kufsado. Habeen hore sideed qofa Chicago lagu dilo, mogto, jidka iska taagtaagan. New York City is my, me too, because New York haddaan America ku noolay, America degan tama malanaysid. Waxa kale, every other city, mataqaana, tuulo tuulo u egtahay ee Yurub Yurub. Anaa ku sheegayba xalay habeen hore sideed qof lagu dilay, sideed gabdhooda mise lix gabdhooda meel taagan ba la dilay. Anina intee ku arkay horta? Haa, TikTok baa ku arkay. Go to Borama. Borama maxaa? Hooyada ma ku bugto Borama? Hadduu adiga abaha ku buko dee orod tag. Anyway, have you been to Minnesota? No. Minnesota waa layga wacay. I'm not gonna lie, 100 maraa layga wacay, 180 maraa layga wacay. Ma rabi, mana u socdi, mana aadayi. Haddaa Minnesota raba inaan aado, Soomaaliya baan aadaya. Fahantaan? Soomaali xiisa, ani Soomaali xiisa ima hayso, mogtahay. I'm not gonna lie, qof Soomaaliya inaa arko iyo waxaasito xiisa ma ii hayso. Inkastoo Seattle ku arkay dad Soomaaliya wanaagsan, gabdho fiifiican oo reer Seattle, gabadha maalintii indhaha kofeerkeeda aaday, gabdho aad u masaakiin oo dad aad u wanaagsan, ixtiraam badana meesha joogeen. Xalay kuwa kalaan raacay oo gurigooda casho iigu sameeyey. Waxaan ku dhahay waxaa laysoo siiyey baatiyaashii adduunka, waxaa laysoo siiyey gorgorado, waxaa laysoo siiyey perfumadii adduunka. Wallahi beena maleysa laysoo siiyey. So Seattle waxaa jooga dad Soomaali wanaagsan baa joogaan intaa arkay. Dadka been lagama sheego, mogtahay. So waa kaasiito. But any other Soomaali kale oo xiiso ii hayso oo rabo inaan arko, I don't think inay Soomaali xiiso ii hayso. Don't waste your time on Minneapolis. No, baby girl. Umaba socdiba. Maba u socdiba.
Minneapolis dadka degan, ma aragta, dad baan telefoona kula wada hadla. Qof kastaa wuxuu leeyahay reebaadiya meesha ka buuxa. Soomaalidii social media ka arki jirnay waa wada reebaadiye. War dadka maxaa ka rabtaan? Dadkaan inta Soomaaliyaba ka imaadeen be. War Soomaalida horta kibir badanaa. Dadka Soomaaliya ka imaaday, ma aragtaa, oon weligood meel kale arkin, maxaa ka rabtiinaa lalahay? Walaalayaalo, maska nabadgelisaan dadka dhammaantood meeshaan ila wada fadhiyaan. Qofka Minneapolis jooga telefoon kula hadashaaba, naa maxaa waaye dadka Soomaaliya ka imaaday? Adigba Soomaaliya markaad ka imaan jirta saas lahaan jirta, soo mogid? Iska nabadgeli dadka. Qaawan, waa ku salaamay, waa kaa qaada bay macanto. Waa kaa qaaday. Qaawan, Soomaali maxaa ku diiday? Maxaa cunaysaa? Cunta cunaya. Maxaa Soomaali ku diiday? Because Soomaalida malayacniin waa. Abay, tax waa nacay. Waxaan ku nacay caafimaadkaaga ma fiicna. Soomaali unbaa maanta dhan ka hadlaysiine. Wadinkaas wada dul joogtaan, maxaad isku faa'iidaan horta? Bar su-aal idin weydiiye. Maxaad isku faa'iidaan? Maxaad si kala faa'iidaan? Maxaad isku faa'iidaysaan? Waxba iskuma faa'iidaysaan. War iyo hadal waxaan ka ahayn. Way isxantaan le, anaaba kuu sheegayaba. Xan waxaan ka ahayn waxba iskuma faa'iideysaan. Adiga maxaa Soomaalida 90-kaba ku dhex dhigay? Intaad igu aragtay aday hor joogee oo soo raadsaday oo koban iisoo qoreeya, manaa ku aqaana? Kuma aqaano, mana rabin oo ku barto. Waa adiga qofkii isku kii dhadhijinaya oo maanta dhan fiirsanaya. Soomaali maxaa ku dhex dhigay kute? Qaawan, uur maa leedahay? No abayo, that will never be me. Adiga maxaa naga faa'iidaa? Aniga wax ma idinka faa'iiday. Idinka 24 hours waxay ka faa'iidaan, because ina faa'iidaan idinku qaba maxay tahay? No faa'iido. YouTube-ka maxaa iskaga dhaaftay aboy? Maalin kasta waa i weydiisaan. Babalon waa YouTube-ka inaan kusoo laabto mar. Oo markaan YouTube-ka kusoo laabto, ma aragtaa, sheekooyinka adduunka idin bilaabaya markaan YouTube kusoo laabto. Meediyaha maxaa ku nacday? Ma nicin. Snapchat ma leedahay? Snapchat ma hayste. Waa u xiisna YouTube-kaaga. Ma xiisna YouTube-kayga? Okay. America ma u tahriibtay? Haa, hooyadaba tahriibka iga bixisa maho. Makula inaan bilaabo, ma fahantay? Ba I don't know xilliga noqonaysa, ma ogide. Xasuusiya mar kasta. Hadday xasuustaan mar kasta waa bilaaba. Haddaa rabto YouTube-ka inaan bilaabo, baxa 100K subscribe gaarsiiya. Hadda 50 aa maroya, 50,000 haysta hadda. So haddaa rabto YouTube-ka inaan kusoo noqdo, 100K gaarsiiya deno. Kulley xaasidiin baa tiidin, wax kalama qabataan. Kee baa wax ka rabaa? Yaa waay kaas? Yaa wax laga rabaa? Qofka wax laga rabaa yaa waay? Qofka wax laga rabaa yaa waay? YouTube wasmo balaayo ku aragtay, faqiir iyo wasmo, nin faqiira iyo wasmo, nin faqiira iyo wasmo, maxaa la kala haystaa? Maxaa kala haystaa? Soomaali waa cayne, waana naga taajirto. Maxaad siisa aniga? Maxaa waay waxaad siiso? Bal ii sheeg. Alxamdulilah, I have money. Baadi ma i siisay? Nope. Siilkaygaa ka shaqeeyay. Maxaa inta ka su-aal badanaa dadkaanayto maba sheekeyn lahayn, bal meeshaan alaab hagaajisanaya, wax baan hagaajisanaya meeshaanayto.